Inaan qabiilo noqono oo qabiilba qabiilka kale kasoo horjeedo oo isdiidaya inaan noqono.
Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaara xili lagu guul dareystay qabashada doorasho qof iyo cod labadii xili ee lasoo dhaafay ee 2016-dii, 2021-dii. Haddana maamulka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu soo bandhigay lix tiir oo kamid ah Soomaali heshiisa oo ay ku jirto hirgelinta doorasho qof iyo cod. Haddaba arrimahaasi si aan wax ugu ogaano, waxaan wareysi la yeelanaynaa Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Diinaari oo ah diblomaasi iyo rugcadaas siyaasadeed oo inta badan kasoo shaqeeyay dowladnimada Soomaaliya. Ambasador, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Una waa mahadsanta adiga iyo tiimka Goobjoog. Runtii su-aal muhiima oo waayo su-aashan dad badan oo Soomaaliyeedna ay isweydiinayaan. Sidaa sheegtay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka mid ahayd qodob ka mid ah qodobada lixda ahaa uu ku maaragtay campaign gareeyey, uu ku galay doorashada. Runtiina baahida loo qabo in qof iyo cod Soomaaliya ay gaarto, runtii waxay maaragtay dadku iyagoo qabay, haddana markay arkeen doorashadii hadda ugu dambeysay, qof walba maanta waa ka fakaraya waana ku taamaya. Qodobadaas maadaama uu madaxweynaha uu ka mid ahayd qodob ka mid ah, waa rajayna in ay hirgasho. Qof iyo cod waa loo baahan yahay, waxayna Soomaaliya ceyb ku ah in sanad kasto laga daba wareego doorasho dadban wax la yidhaahdo. Doorashadii hadda dhacday dadku baahi dowladeeda jirtay, laakiin ma ahayn, lama dhihi karo, mana lagu tilmaami karo, yani doorasha laguma tilmaami karin. Haddana dadku way accept gareeyeen, wayna qaateen. Sababteedana waxay ahayd baahida ay loo qabay dowladnimo iyo in aanay soo bixin wax la yidhaahdo vacuum ama firaaq u yimaado ay dadku ka cararayeen. Adduunkana saasuu nala qaatay, laakiin waxaa loo baahan yahay maanta, maadaama ay qodobadii lixda ahaa ee madaxweynuhu uu ku dagaalgalay ka mid ahay, in ay noqoto in laga dhabeeyo. Soomaaliya waa loo samayn karaa, dalal badan oo naga waaweyn oo naga tira badana loo sameeyey, inkastoo iyada lafteeda tixgelin ay leedahay in maaragtay la sameeyo ay u baahan tahay shaqooyin badan, ay u baahan tahay wax badan in la qabto. Waxaa muhiim ah in ay dowladdu ay noqoto. Dowladihii hore waxay uga duwanaayeen waxa waye mar walba waxay ku dhawaaqi jireen in doorasho qof iyo cod la qaban doono. Waxa waye dowladdii Madaxweyne Farmaajo saasuu ku dhawaaqay, lagamana shaqayn. Haddii waxa aan laga shaqaynin ma imaanayso inay iska timaado ama riyo ay noqoto, laakiin waxa marka laga shaqeeyo oo hadafka la tiigsanaana in la hirgeliya ay tahay, Soomaaliya dadkeedu baahi u qabaan, waana la samayn karaa. Laakiin waxaa ka horeeyo qodobo badan horta in wax laga qabto inta aanan doorashada loo iman. 25-ku waqti baa naga xiga, laakiin shaqooyin badan oo si loo gaara taas ay u baahan tahay jiro in la qabto.
Marka maxay tahay qaladaadkii jiray 2016-dii ee u baahan 2025-ta in la saxo?
Waa doorashadii hadda ugu dambeysay oo labadii kun iyo maaragtay 21-kii, 22-kii ahayd. Qaladada ugu badan ee jiray waxay ahayd doorashadii dadbanayd ee 16-kii waxaa mas-uul ka ahaa odayaasha. Iyaga laftoodu ma daahirsanayn, laakiin xoogaa representationka iyo sida ay wax u socdeen waxay ahayd waxaa la dhahaya qabaa'ilka iyo odayaasha iyo systemka ay ku yimaadeen xildhibaanadaas saas ahayd. Ma ahayn, ma dhihi karo nadiif ahayd, laakiin haddana waxay ahayd xoogaa representation ama matalaad oo ay beeluhu ay iyagu matalayeen. Doorashada hadda ugu dambeysay meeshoo dhana laga saaray, odayaalan ku jirin, cid kalan ku jirin. Waxay noqotay in hal qof u taliyo, qofka meesha madaxweynaha ka ah inuu meesha ka taliyay noqoto, in qofkii la doono lagu soo daray noqoto, in qofkii la doono laga saaray noqoto, in xitaa ha lagu soo daray. Waxaa arkaysa yani waxay noqotay, mar raba hadda inaan yani aan maaragtay offend gareeyo ama aan wax ka sheego baarlamaanka, ilaa maanta mumthaliin na mathalo waay oo baarlamaanka nagu mathalo, dowladdina ay tahay qeyb ugu muhiimsan, laakiin runtii si qurux badan kuma imaan. Marka si taas looga yani gaashaanto, waa in dowladda hadda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa, waa in arintaasi ay loo howlgalaa oo aanay dadka Soomaalida ku dhicin mar kale. Sababta waxay tahay haddii ay doorasho dambe oo ay noqoto dadban ama wax la midka ah tii hadda 21-kii, 22-kii ay noqoto, Soomaaliya markaas waxa waaye ma gaari doontaan qabaa dowlad rasmi ah. Laakiin way fududahay, waxayna ku xiran tahay Marka ugu horeysa inuu ka yimaado rabitaanka shacbiga oo dowladda gacan lagu siiyo, dowladdana ay u istaagto oo ay ka mid noqoto qodobada ugu muhiimsan oo ay dalkan ka hirgelinayso. Qodobo dhowraa jiro, madaxweynuhu lixdiisa qodob waa ku sheegay, laakiin waxay rabtaa fulin iyo in wax laga qabto oo si dhab ah oo u yimaado rabitaan dhab ah in wixii la sameeyo. Laakiin haddii dowladihii hore waxay ku mashquulaan labada sano ugu horeysa, waxay ku mashquulaan waxa la yidhaahdo in ay dhisaan institutionadii iyo wixii labada kale, laakiin loo diyaar garoobo sidee lagu soo noqdaa oo qofka madaxweynuhu siduu ku soo noqdaa. Hadday taas marka timaado, waxaa meesha ka baxayo hadafkii doorashada ahaa, waxaa ka baxayo hadafkii ahaa one man one vote. Taas marka waxay keenaysaa in marka ugu horeyso laga baaraandogo, loo diyaargaroobo, shaqadeeda la qabto. Shaqooyin badana ka horeyso, shaqooyinku sidii jaranjartoo kale ay isu saarsaaran yihiin. Haddii kuwaas la qabto, kuwa kalena way qabsoomayaan. Waxa ugu muhiimsan muna waxa waaye wilka ama rabitaanka in shacbiguna rabo, dowladduna ay rabto. Haddii ay shacbiga iyo dowladdu ay isla rabaan oo ay iska kaashadaan, aniga waxaan qabaa in oo lagu guuleysan karo.
Marka sidee loo hirgeli karaa nidaam xisbi oo, maxaa la dhihi jiray, hirgeliyo dhammaan dalka?
Xisbiyadu waa la samayn karaa, shuruuday leeyihiin, dastuurkay ku qeexan yihiin, xeeraraa lagu soo dejin karaa. Macnaheedu wadan kuu sheego steps isdaba socday tahay. Marka ugu horeyso, Soomaaliya waxay u baahan tahay census wax la yidhaahdo, in dadka la tira koobo, dadku inay qaataan ID card oo uu qof walba uu ku sundan yahay, qofka uu yahay, yacni degaanka uu degan yahay. Waxaas marka ID-gaas la helo, adduunka waxa waa hadda markaad tagto adduunka oo dhan, waxa mar kasta haddaad farmasi tagto waxa uu ku weydiinaya waxa waa ID-gaaga nambarkiisa sheeg. Markaa sheegtid, waxa usoo baxayo waxa aad tahay, shakhsiyadaada oo dhana meesha uga soo baxayo, daawadaas inaad xaq u leedahay in lagu siiyo. Marka ID kaarka ama aqoonsiga ee qofka waxa waaye muhiimadda ugu horeyso ee ay dowladdu culays inay saarto ay tahay waa taas. Waa weliba in ay dowladdu keligeed maahane caalamku la kaashato oo degaan kasta oo Soomaali ah, yaa Soomaaliya horta marka hore la caddeeyo, yaa xaq u leh ID-ga inay qaato la caddeeyo, ee aanan lagu danaysan, ee uu noqdo qof kasta oo Soomaaliya xuquuqda uu leeyahay ka mid tahay inuu helo ID, dowladduna ay u facilitate garayso, u fududayso inuu ID-gaas helo. ID-gaas marka la helo oo taas la dhammaystiro, haddana waxaa iyadana muhiim ah marka hore oo iyadana aanan sina looga maarmayn si arrimahaas oo dhan loo fuliyo, amniga. Amniga in wax laga qabto si dowladdu awood ugu yeelato inay degaan kasta iyo qof walba meeshuu joogo. Midda kale, waxaa iyadana muhiima in lafteeda marka taas la sameeyo wax walba lagu xiro. Waxaa ku xirnaanayo ID gaarka wax kasta oo shaqa ah. Haddii ay tahay boosta ku xirnaanayso, hadday tahay maaragtay shaqo helitaankiisa ku xirnaan. Dhinaca kale wuxuu wax ka tarayaa amniga haddii qofka ID-giisa lahay. Hadda maanta yani dal oo dalalkan wadamadan horumar markaad tagto ama xataa kuwa Afrika laftooda markaad tagto, ID-giisa qofka marka la hayo, yani shakhsiyadiisa oo dhan aan la heli karaa. Marka shakhsiyadiisa la helo, waa lala socon karaa, waa la monitor garan karaa. Ciidanka amniga waxaa u suurta galayso inay raad raacaan oo qof walba ID-giisa lagu raad raaco, kii wax xun sameeyey, kii wax wanaagsan sameeyey, qofka shakhsiyadiisa, meeshuu degan yahay, nambarkiisa, waxaasoo dhan marka la helo, wax badan oo dowladdu u baahan taha uga fudaana. Aniga marka taladeedu waxay tahay waxa ugu horreeya ee dowladdu wax ka qabanayso ha noqoto arrinta ID-ga. ID-ga marka la helo, waxaa fududaanaya in waxyaabo badan hoos imaanaya oo dowladnimadu yani baahideeda oo dhan meesha laga arki karo.
Waa tahay. Marka caqabadaha amni ee laga sheegay deegaan doorashooyinka ayaa ahaa sababta ay u dhici weysay doorasho qof iyo cod in la qabto. Sidee marka xal looga gaari karaa iyada naftirkeeda?
Waa iyadaas in amniga wax laga qabto marka ugu horeysa. Amniga marka wax laga qabto, waxaa suurtagelayso in la helo wax la yidhaahdo tirakoob. Waxaa imaanaysa haddana in la helo ID. Waxaa imaanaysa markaas loo gudbo sidii loo xaqiijin lahaa. Marka ugu horeysa, waxa ugu horreeya horta amniga. Haddaanan amniga la xaqiijin, doorashaan la qaban karin. Waxyaabaha keena mar walba waxa waaye, marka hore waa in amniga laga shaqeeya, waa in dowladda amniga markay ka shaqeynayso dowladdana gacan lagu siiyo amniga oo wax laga qabtaa. Marka taas ay suurto gasho oo dalku amni uu helo oo degaan walbo la tegi karo, waxaa ku xigaysa markaas in telekoobka haddana la sameeyo, waxaa ku xigaysa in la sameeyo ID cardki. Waxaasoo dhan waxayna u baahan tahay in maamulka dowladda federaalka iyo maamulado dhan ay iska kaashadaan. Soomaaliya meesha uga bixi karto dhibaatadan soo jiray ee 30-ka sano weli sii socoto waxay tahay in la helo nidaam oo ay qof iyo cod oo dadka codkooda ay dhiiban karaan oo ay maaragta dooran karaan mas'uulka ay rabaan, hadday tahay degaan, hadday tahay gobol, hadday tahay mid federaal ay dooran karaan. Way jirtaa hadda degaano sida Puntland oo kale, hadda way ka socotaa, xisbiya la sameeyey, Waxaa la sameeyey codbixin. Sidaasoo kale maamulada inay isaga xil saaraan, dowladduna ay u noqoto in ay arrintaas isku xirto, iyadana gacanay ka geysataa lagu gaari karaa qodobadaas aan soo sheegay.
Waa tahay. Marka dhanka xuduudaha dowlad goboleedyada markii la gaaro, muran ayaa ka taagan. Ma la xalin karaa doorashada ka hor?
Oo la xallin karaa. Guddiyaa jiro oo guddiga xuduudaha la yiraahdo. Iyagana waxaa laga rabaa dowladdu inay iyaga laftooda hawshooda dardar geliso, wax ka qabato xuduudihii la yaqaano, ma garatay? Oo at least xitaa haddii ay laba maamul gobol ay xad waqti isku haystaan oo meel isku haystaan, waa la xallin karaa. Waxaa la samayn karaa in inta la dhexdhexaadiyo loo kala xariiqo oo bahashi lagu sameeyo ee aqoonsi xadkaasi ay kala leeyihiin. Dan markaas kadib waxaa loo gudbi karaa, aan isleeyahay, arrimaha kale oo muhiimka ah. Dowladduna waxa waye mas-uuliyadaha saaran ay ka mid tahay, inkastoo aan ogahay inay Soomaalidu dhankaas, yani xuduuduhu ay aada uga dhib badan yihiin, laakiin inta la aqoonsan yahay waa hadda in la qaado. Ma ogtahay, waxaa la rabaa ooda siday u kala sarreysa loo kala qaada, in marba waxa la qaban karo priorities ay leeyihiin oo mudnaan ay kala leeyihiin, oo midda mudnaanta leh ee la qaban karo in la qabto, midda kale markaa waa lagu tegi karaa.
Waa tahay. Dhamaystirka dastuurka marka muhiim u yahay doorasho qof iyo cod inuu dalka uu ka dhacdo?
Shaqo kasta oo la qabanayo dastuurka muhiim u yahay. Dastuurka waa heshiis bulsho oo ay dadku samaysteen, in la dhammaystiro asaga laftiisa muhiimada uu leeyahay. Marka heshiiskaas la dhammaystiro oo dastuurkaasi uu hirgalo, wuxuu samaynayaa oo arrinta xuduudahana xal laga gaaro, waxaa fududaanaysa in dalka mashaariic badan oo muhiim u ah jiritaanka iyo dowlad dhiska Soomaaliya in la gaaro ay imaanayso. Taas marka dastuurku muhiim u yahay, madaxweynuhuna waa qodobada uu sheegay in uu ku howlgeli doono. Waxaana isleeyahay in la hirgeliyo dastuurka, wasaaradda dastuurka loo sameeyo in arrintaas ay u istaagto sidii dastuurkan uu qabyada uga bixi lahaa, sababtoo ah waxa waaye haddaadan dastuur lahayn raadraac ma lihid. Dastuurku marka inuu maalin walba qabyo ahaado, inuu noqdo dastuur ku meel gaara, Soomaaliya xaq uma laha. 10 sano ku dhowaad uu dastuurkan hadda wuxuu yahay qabyo, waa inuu ka baxa qabyada, waa in la dhammaystiraa. Xataa wixii caqabada oo jira laga wada tashadaa oo laga yeeshaa, maaragtay, conference weyn laysugu yimaado, hadday maamulo tahay maamulada ay kasoo qayb galaan, hadday tahay qeybaha kala duwan oo bulshada kasoo qayb galaan, oo shirweyne looga arrinsanayo arrinta dastuurka. Laakiin waa inuuna noqon dastuurka mid lagu danaysto. Waxaan ognahay dastuurka in rag badan ay ku danaysan jireen oo uu noqday meel maaragtay laga shaqaysto oo aanan dadka loogu shaqayn. Taasna waa in laga digtoonaado. Dastuurku waa waqtiyuu leeyahay. Weliba aqoon-yahan Soomaaliyeed oo maanta Soomaaliya waxay leedahay aqoon-yahano sharci yaqaano ah oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa jooga, waa loo yeeri karaa, waa la dhammaystiri karaa. Marka dowladdu markay dhammaystirto, waxaa u sahlanaanayso doorasho, waxaa u sahlanaanayso in maaragtay amniga wax laga qabto, waxaa u sahlanaanayso wax sharci la raad raaco. Dastuurku waa waxa heshiiskii bulshada ay gaarto. Marka haddii kaas la dhammaystiro, wax walba waa fududaanaya.
Waqti badan maadaama uu soo jiitamayo dastuurka naftirkiisa, hadda intuu qaadan karaa ayaa is leedahay waqti ahaan si loo qabto doorashadii qof naftirkeeda?
Dastuurka waqti badan oo uma u baahno, mudda laga soo shaqeynaya. Way jireen qodobo maaragta u baahan in la farsuuliyo, ma garatay, oo maaragtay arrinta Somaliland ka mid ah. Laakiin marka la dhammaystiro, waxaan isleeyahay waqti badan xataa uma baahno. Waxaan isleeyahay sanadkan ugu horreeya waa la dhammaystiri karaa haddii loo istaagto oo dowladdu sida ay ballan qaaday ay u fuliso, waa la dhammaystiri karaa, sanad waa lagu dhammaystiri karaa. Weliba waxaan siiyey aniga waqti dheer sanad, laakiin waxaan isleeyahay in lagu dhammayn karo waqti aad uga yar, oo waxay ku xiran tahay shaqada in loo istaago, waxay ku xiran tahay in wixii caqabadoo soo baxa la xaliyo oo committed lagu noqdo, macnaha in ay hirgasho oo dastuurku hirgalo uu qodob ka mid u yahay. Haddii kaas uu hirgalo, waxaan isleeyahay wax badanaa fududana.
Dhanka qarashka markaan eegno, doorashada qarash badan ayaa ku bixi doono. Yaa bixinayo?
Aniga waxaan isleeyahay 25-ka waqtiga dadka Soomaalida la bixi karo. Horta Soomaaliya waa inay dadka Soomaalidu ay gartaan inay iyaga isku talagalaan, in laga baxo haddii aad ku xirnaato dalal shisheeye oo adiga mar walba aad tidhaahdid ha layga caawiyo dastuurka, ha layga caawiyo, maxaan ku idhahdaa, budgeting, ha layga caawiyo sidaan doorasho u geli lahaa. Doorashooyinkii hadda ugu dambeeyey waxaan xasuustaa 16-kii doorashadii, international community-ga ama beesha caalamka waxay ballan qaaday in ay bixin doonto qarashka oo doorashada. Way diideen markii ay bahasha soo dhowaatay oo la galay, way diideen. Lacagta oo doorashadaas lagu galay waxay ahayd lacagta laga aruuriyey dadkii xildhibaanadii ahaa iyo dadkii u tartamayay madaxweynenimada ahayd. Lacagtaas lafteeda lagu fuliyey, laakiin international community waxba kama bixin. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, war isku talagala, war dadaad tihiin, war dowladaad tihiin, war Ummad mujtamac jiraad tihiin, waa inaad adiga isku talagashaa. Marka adiga isu talagasho oo istaagtid, markaas adduunku waa lays caawiyaa, waa ku caawini kara. Laakiin haddaad maalin walba u fadhido oo aad tirahdid hadday abaar ku hayso, haddaad tirahdid beesha caalamkan sugaa waa inay iisoo gurmataa. Haddii ay ku hayso amni darra aad tirahdid beesha caalamkan ka sugaa waa inay iisoo gurmataa. Haddii ay noqoto in aad doorashada aad ka shaqayso, haddaad tirahdid beesha caalamkan sugaa, weligaa waxaad noqonaysaa xor ma noqonaysid. Waxaad Waxaa loo tirta dadka Soomaalidu inay isku tashadaan, dadka Soomaalidu inay ka baxaan walaahowga, waa inay ka baxaan waxa la yiraahdo qabiilaysiga.
Sidee loo tirtiri karaa marka?
Waxaan rabaa inaan arrintaas maanta aan si yani waadix uga hadlo. Soomaaliya iskuma helayso. Adigu waxa waaye laba dariiq. Waxaan xasuustaa hadal uu Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaarihii hore, u yiri Soomaaliya laba miday dooranaysaa, u yiri inay dowlad ahaato oo ay mid ahaato oo danteedu ay garato, iyo inay qabiil ahaato. Soomaaliya dowlad waxay ku noqon kartaa inay mid ahaato, waxay dowlad ku noqon kartaa inay qabiilka ka tagto, haddii ay dadka Soomaalida isku talagalaan. Fiiri, waxaa Soomaaliya maanta soo galo lacag oo aan u malaynayo inay yani sax uma hayo nambarkeeda, laakiin waxaa soo gala 1 billion lacag gaarayso sanadkii oo remittance-ka ku yimaado, lacagta lasoo diro. Dad Soomaali fara badan adduunka maanta Soomaali aanay joogin ma jirto. War qof walba hadduu $5, $10 uu soo bixiyo, laakiin maxaa muhiim ah? In ay nabadgelayso oo ammaan ay helayso lacagtaas. Dadka Soomaalidu xataa waxay aaminayaan sida loo yani loo isticmaalo, hadday tahay si daacad ku jirto, si oo cadaalad ku jirto, si Soomaalinimo ku jirto. Dadka Soomaalida iyagaa isbixin karo, ciidankooda ayagaa mushaar siisan karo, iyagaa doorasho hadday tahay waxooda la bixi karo, iyagaa wax qabsan karo. Laakiin Soomaaliya waxaa dib u dhigay qabiil, qabiilaysi. Weliba qabiil markaan leeyahay, qabiil waa la wadayahay, laakiin qabiilaysi. Inta marka ay Soomaalidu qabiilaysigaas ku jirto oo ay tahay haddii ina adeerkay uu madax noqdana waa taageera, hadduu noqon waayana waa ka soo horjeesana, Soomaaliya meel ma gaarayso. Qabiilkaasaan ahaanayna. Maanta Soomaaliya rajay leedahay marka mandiqada la fiiriyo. Fiiri Etoobiya waxa ka jira waa la socota. Kenya hadda walwal badan, cabsi badana ka jirto. Soomaaliya way ka soo gudbtay 30 sano oo colaaday soo gudubtay. Maantay tahay marka in loo wada istaago oo aan la fiirin yaa madaxweyne ah, yaa prime minister, yaa wasiir ah, yaa aniga ixiga. Hadday Soomaaliya ka baxdo oo ay noqoto Soomaalinimo, midnimo, cadaalad iyo in wax walba laga run sheego, Soomaaliya meelay gaaraysaa. Laakiin inta qabiil aan ku dhegannahay oo aan leenahay qabiilkaygaa fiican, qabiilkayga xaq ula inuu xukumo, waxaa la rabaa doorashada aad ka hadlaysid ee imaan doonto oo 25-ka inay noqoto Soomaaliya yaa hagi kara, Soomaaliya ay noqoto qabiilka ugu yarkan ah ee aqoonta leh, ee Soomaalinimadu dhab ka tahay, ee aanan ahayn, maxaan ku idhaahdaa, khaa'in aan ahayn, Soomaali dhab ah, cadaalad ah oo wadani ah, kaas in la doorto. Qabiilka ugu liita ha aado hadduu doono, waa in la dooran karo. Taas inay kasoo dhex bixi karto oo qof walba lagu qiimeyn karo dalkan wuxuu u qabtay, daacadnimadiisa, aqoontiisa, kartidiisa lagu qiimeyn karo. Soomaaliya marka maanta waxa hortaalo inay laba dariiq qaadato: mid inay qabiilaysi qaadato oo qabiil ay ahaato, iyo inay qaran noqoto oo ay ka baxdo. Maanta fursadda ay haysato ma haysato Etoobiya, ma haysato Kenya xitaa. Sababta waxa waaye colaadda aan soo marnay waa la wada mara, mandiqada gobolku way maraysaa, annagu waa ka baxnay maanta. Marka waxaa loo baahan yahay fursaddaas intaan ka faa'iidaysan oo aan iska dayno isqabsiga, aan iska dayno isxagashada, aan iska dayno qabiilaysiga, oo ay noqoto Soomaaliya oo qarana inaan ka wada fikirno, inaan yani shalayto colaadan aan dhex galnay waa ka bixi weynay. Adduunku maanta cid ixsaan kuu samaynaysa malaha. Soomaaliya ha ogaato in qof Soomaaliya oo maanta ixsaan u samaynayso dal kasta aado danuu leeyahay. Marka annaguna waa danteena inaan yeelno. Midda kale waa inaan priority one noo noqota wadaniyadeena iyo Soomaalinimadeena, iyo inaan uga baxno dhibaatada maanta aan ku jirno oo aan noqono qaran jiro lugihiisa ku istaago.
Arrinka qabiilka markii la yiraha, waxaad moodaa in maalinka maalin kasii dambeysa uu sii xoogeysanayo. Si Soomaaliya mida ay noqoto, ay qabiilka ugu, maxaa la dhihi, banaanka iska geyso, maxaa loo baahan yahay ama wacyiga bulshadu dhexdeeda ay u baahan tahay maxay tahay?
Su-aal aada u fiican waay, waa kaaga mahad celinaa Muna. Su-aashaas waxaa waaye, qabiilka horta waxaa looga xoroobi karaa cadaalad. Dadka madaxda hadday cadaalad falaan, yani waxaa yani amiirkii oo wuxuu ahaa inuu ahaa aan jeclahay Cabdilcasiis, Cabdullahi Cabdicasiis inuu ahaan jeclahay, amiir ka mid ah amiiradii oo yani dadka cadaaladdiisa meesha u gaarsiiyey. Markii ay bangiga u buuxsamay Wuxuu gaarsiiyey in iska daaye dad shimbiraha, yani intii masagadii iyo galeydii iyo wixii soo baxay in inta la shiido la siiyo, macnaa markii buunkigii uu buuxsamay. Waxay ku timid marka kalsooni. Kalsoonidaas maxay tahay? Cadaalad. Yani Cumar bin Khataab yani Ilaahay raalliha ka noqday, lagu tilmaama cadaaladii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, lagu tilmaamo yani in gabadhiisa hadday noqoto uu yiri yani waa u cadaalad falaa, gacanta laga goyna haddii ay maaragta waxado. Marka waxaa laga rabaa, waxay ku imaanaysaa dadka Soomaalidu hal waxay ay ku aamini karaan qofka mas-uulka ah inuu cadaalad yahay, u cadaalad falo. Cadaaladda marka loo falo waxaa imaanayso in qabiilka uu ka fogaado. Laakiin haddii qofka hogaamiyaha ama qofka kale oo ku xiga ama dadka o dhan, wasiir ha noqdo ama dad kasta oo mas-uuliyad hayo, hadduu qabiil ka fiiriyo, waxaa imaanayso Ilaahayna berritana waa nagula xisaabtama. Maantana waxa waaye ma helaysta kalsoonida bulshada. Dadku way tilmaamaan qofkii cadaalad, waxay leeyihiin hebel cadaaladu ahaa. Soomaaliya waxay u burburtay cadaalad la'aan. Haddii cadaalad hesho, qabiilka laga gudbo, Soomaaliya waa guulaysan kartaa. Khayraadka ay leedahay iyo dadkeeda tiradeeda oo yar awgeed Soomaaliya way ka bixi kartaa. Laakiin Soomaalidu ha ogaato cadow badan inay leedahay. Soomaaliya dalalka dariska cadow ku ah, dalalka Carabta, mandiqada Carabta cadow ku ah. Cid lug inay u fidisa rabta Soomaaliya ma jirto. Soomaaliya waxaa la rabaa in inta la baabi'iyo, la kala googooyo, cid walba cadka ay ku leedahay ka goosatay rabtaa. Dadka Soomaalidana way hurdaan. Waxaan ku jirnaa xilli bidaa'i ah oo ah qabiil. Aniga qabiilkayga xukumayo, qabiilkaas anaa ka tiro badan, qabiilkaas anaa ka xoog badan. Waa in laga baxaa. Weliba waxaan la hadlaa waxa waaye adiga iyo dadka aad la mid taho dhallinyarada maanta mustaqbalka idinka haysta, waa inaad qabiil ka gudubtaan oo qabiilaysiga oo dhan la diido, loo gudbo Soomaalinimo. Soomaalinimada qof walba deeqayso, cadaaladay Soomaaliya u baahan tahay. Haddii marka la helo oo lagu gudbi kara cadaalad, cadaaladdaasi Soomaalida u baahan tahay, way ku qancaysaa cadaalad hadday hesho.
Nidaamyo badan oo doorasho qof iyo codaa jireen ee dowladihii isku dayeen, kee ugu wanaagsanaa ama kee ugu habboonaa ayaa isleedaadi ahaan?
Midna ma habboonin. Doorasho haddii aanay ahayn qof iyo cod oo qofka codkiisa uu dhiiban karo aanay ahayn, midba miday ay dhaantay. Yani kuwa waxaa jira doorashaba ma jirin. Waxaa timid haddana in qabaa'ilkii haddana wuxuu noqday odayaashii qabiilkii laftoodii waxay noqdeen wax la yidhaahdo laaluush qaatayaal, corrupted ay noqdeen. Ma garatay? Waa la nacay. Meeshii looga guuri lahaa waxaa yimid maamul goboleedyo, ma garatay, oo qofku doono uu magacaabayo, qofku doonana u diidayo. Yani wixii dhacay doorashada hadda ugu dambeysay waxay ahayd ceebay ku ahayd, yani ummadda Soomaaliyeed ceebay ku ahayd. Waxaad arkaysay qofaa waxaa la leeyahay ma iman karo gobolka, looma ogolo. Waxaa soo hadlaya ninkii maamul goboleedkaa soo hadlaya. Waxaa runtaa in laga sheega habboon. Wuxuu leeyahay ma iman karo, muna ma iman karto, diyaaradda ma soo raaci karto. Qofkii xataa waxaa loo diiday inuu tartamo. Marka doorasho ma dhihi karnaa waxaas? Waa in laga gudbaa. Maanta waxaa lagu dhisay, waxaan ka cararaynay in uu yimaado firaq, waa laga baxay. Maanta dowladdaa jirto. Dowladdu waa inay marka u istaagtaa inay gaarsiiso oo berrito ay dowladdaas ka tagto legacy ah in dalku ay gaarsiisay doorasho qof iyo coda. Taas waa tan muhiimadda.
Waa tahay. Fariintaada ugu dambeyso ee doorasho iyo qof iyo cod ee dowladdan ay ku qaban karto oo halkan aa u marinayso maxay tahay?
Waxaan rajaynayaa madaxweynuhu siduu u sheegay, adigana hadda aada xustay, lixda qodobay ka mid tahay. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha qodobadaas ugu yaraan shan qodob, mid xataa ha hirgelin waayo, laakiin shan ka mid ah tan ah oo ugu muhiimsan oo doorasho iyo qof waxaa lagu gaari karaa dastuurka oo la dhammaystiro. Waxaa lagu gaari karaa in laga shaqeeyo sida ay ku imaan lahayd, taasoo ay ugu horeysa amniga in wax laga qabto. Waxay ku iman kartaa in la tiigsado wax la yidhaahdo tirakoob la sameeyo. Waxay ku iman kartaa in xuduudaha arrintooda loo howlgalo. Waxaasoo dhan xukuumadda uu hadda hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Maxamed Barre aan rajaynaa in ay wax ka qabato, Cabdi Barre aan dhihi, in ay wax ka qabato, u istaagto dad oo tayo leh oo quality leh waa lagu dhawaaqay. Dadka Soomaalidana waxaa muhiim ah inay la shaqeeyaan dowladda. Waxaan arkay in maaragta dad badan ay markiiba Soomaalidu waxay baratay noqotay waqtiyadan oo burburka uu jiro dhan la bartay. Dowladdii oo hadda dhalatay oo aanan waxba qabanin oo meel aan gaarin yaa waxaa lagu bilaabaa in la dhaleeceeyo. Way fashilantay, ayaga yaa fashilay, afkaa la rabaa in lagu fashilo, way fashilantaa laleeyahay. War hadday fashilanto adiga maxaa dan kugu jiro? Waxba kuguma jiro, waa khasaaraysa haddaanay dowladdu aanay shaqaynin oo ay fashilanto. Dadka Soomaalida laga rabaa inay u arkaan war maanta yimaadeen Xasan Sheekh iyo Xamza iyo Sheekh Aadan iyo dadka la midka iyo wasiirada la midka maanta yimaadeen, berri way tegayaan. Annaga xilalaan soo qabanay, wasiiraan soo noqday, safiiraan soo noqday, afhayeenaan soo noqday.
Maalin walba ma ahaanaysid. Markii aad adiga laga tago, ma aha inaad aad dagaalanto, ma aha. Waxa waaye haddii aad hesho, Ilaahay baa darajo bixiyo, aad qaadato, laakiin aad wax kasta ka hormariso dalkaaga in uu noqdo dowlad qaran, inuu noqdo, in aanan dhicin. Soomaaliya maanta fiiri, waxyaabaha oo i dhiiba oo i xanuujiya waxaa ka mid a cid kastaa ku yasayso. Waxa lagugu yasaan waxa waaye dagaala ka bixi la'aday. War dagaalka aan ka baxno, dowlad aan noqono, sharaf aan yeelano, karaamo aan yeelano, aan ummadda u adeegno. Dowladda waa in lagala shaqeeya oo weliba lagu qasbaa in ay lagu riixa sida ay u noqon lahayd doorasho xor oo qof iyo in i gaarto. Waxa lagu samayn karna waxa waaye dadkaa samayn karo. Adduunka maanta waxa lagu tartamayo, lagu dagaalamayo, meel walba waa inaan helaa doorasho qof iyo xor ah oo xor ah oo qof iyo ah maaragtay inuu codkiisa dhiibto. Taas waay marka baaqayga. Marka wuxuu yahay, Soomaaliya maanta ha ogaato, Soomaaliya fursadda ay haysato Soomaaliya ma haysato dalalka darsiga oo dariska. Ethiopia ma haysato, Kenya ma haysato, sababtoo ah dagaal lama gelin. Waxaa la rabaa dagaalku inaan wax ka baranno, waxaa la rabaa inaan ka baranno qiimaha ay leedahay. Fiiri, waxaan noqono tusaale adduunka. Markii fashil ama dal oo la yidhaahdo yani waa burburay, waxaa Soomaaliya lasoo qaata. Haddii meel fowdo ka dhacdo, waxaa leeyahay Soomaalida oo kale. Marka waa inaan taas ka baxnaa. War dad damiir inaan noqono. Dalkan barwaaqada Ilaahay nagu noolay, Ilaahay waa noo dooray, sharafuuna sii, karaamuuna sii, laakiin maxaa na dilay oo ilaa iyo 60-ka iyo hadda aan isdaba taaganahay? Qabiil, qabiilaysi oo qabiilba qabiil far ku taagayo. Qaran laguma noqonayo. Sida uu sheegay waa ku celina, Soomaaliya laba dariiqa mida u yaalla: inay qaran noqoto oo ay qarannimo doorato iyo inay qabiil noqoto. Qabiil markay noqotona, qabiil walba dagaanuu leeyahay, dagaankiisu taga, asaga haddana iscuni doona. Xasan Aturaabi, ninkii Suudaaniga ah oo caalimka ah, wuxuu yidhi markii dagaalka uu bilowday ahayd 91 waqtiyadaas yaa la wareystay, markaasuu wuxuu yidhi Soomaalidu ilaa ay iyagu jufo jufo isu dilaan, waxa waaye ma dhacayso yiri inay xal gaaraan. Jufo jufadii waa laysu dilay, way dhammaatay. Maanta qaran noqon karna, annagay nagu xiran tahay inaan dooranno inaan qaran noqono iyo inaan dooranno inaan qabiilo noqono oo qabiilba qabiilka kale ka soo horjeedo oo isdiidaya inaan noqono. Fiiri, kan maamul goboleedka haddii ay meeshiisa kusoo ekaato oo qarankan aanu jirin, ma ahaanayo maamulka, xitaa ma haynayo. Waa inuu ogaada taas. Waa inay noqotaa wax walba lagu kala baxaa doorasho. Si loo gaarana waa in amniga laga shaqeeyo, waa in laga shaqeeyo horumarinta oo dhaqaalaha iyo nolosha bulshada in laga shaqeeyo. Laakiin waxaas waxaa looga shaqayn karaa in qof walba dacad uu ka noqdo, in cadaalad laga noqdo, in hantida dadka Soomaalida layska daayo. Sababtoo haddaan la dayn, waxaan ognahay kuwo badan oo hantida daldashay waxay ku dambaysay qoysaskooda iyo ciyaalkooda iyo iyaga laftooda oo xanuunsaday ku dambaysay. Xanuunkaasaa ku dambaynaya haddaad dadkan masaakiinta ee hooyada masaakiinta ee qoryaha soo gurtay, hooyada masaakiinta caanaha gadayso, hooyada masaakiinta ee maxaan ku idhahdaa rooti yar gadayso, canshuurta laga soo qaado haddaad damacdo inaad iska liqdo oo aad cunto, Ilaahayna waa kugu cadaabaa. Adduunkana waxa waaye in lagu soo dedejiyo oo xanuun ah ka qaadaa dhacayso. Marka waa ka diga dadka Soomaalidana, waxaan leeyahay war u midooba in qaran aan noqono. Qof walba qaybu ku leeyahay, qaybtiisa ka qaato. Dowladda ha la taageero, waqti ha la siiyo. Markay wax qalato si booleyda oo nadiifa ha loogu tilmaamo, ha la yidhaahdo: "Ra-iisul wasaare, qaladkaa iyo qaladkaa iyo qaladkaasaa jiro, waxaan kaa rajaynayna inaan wax ka qabatay." Ha loo qoro qoraal, ha la siiyo oo taladeeda ha la siiyo. Annaku waxaan ku soo ururna, waxaan dhahnaa cambaarayn iyo dhaliilaan kusoo aruurna. War dhaliisha markaa keentid, adoo si nadiif ah wax u dhaliilayo, haddana keen xalkeeda. Xalkaasna waa jira, dhaliishuna taasaan u aragnaa. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir, xiddi kaloo xil hayso, inta loo sheego, loo nasteexeeyo ayay u baahan tahay Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay maanta fursadaan haysanaa, fursadda ha laga faa'iidaysto. Waa mahadsanta.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wareysigii aan la yeelanay Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Diinaari, oo inta badan aan isla falanqeynaynay sidee ayay tahay in wadadee nuucee wada nuucee ayay tahay in la qaado si doorasho qof iyo cod wadanka ay ugu qabsanto. Ambasadorka ayaa sheegay wadada ugu muhiimsan ee maanta ay tahay amniga, in si wadajira looga shaqeeyo shacabka iyo dowladaba. Halkaas ayaana kusoo gabagabeynayaa wareysiga si toosa anigoo muna taagtaagsada ayaa idinla socodsiinaya. Wardi ayuu ahaa dhanka kaamarooyinka. Nabadgelyo.